Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa sayaأtii. Waxaanu kaga hadlayaa sheekhu maydhashooyinka la sunneeyey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa sayaأtii. Waxaanu kaga hadlayaa sheekhu maydhashooyinka la sunneeyey. Waxaanu halkan u munaasabaynayaa uun mar hadduu maydhigii waajibka ahaayee maqaasida tahaarada ka midka ahaa iyo kii sunno ahaaba oo inoo soo sheegay waajibaadkiisi iyo sunankiisiiba, ayaa halkanna u munaasabeeyey maydhiyada sunnaha ah. Inkastoo mid waliba uu leeyahay maxal iyo meel lagu sheego oo lagaga hadlo, haddana halkanuu munaasab ahaan waxoogay ka mida ugu sheegay. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: waliqtisaalaatu, maydhashada, almasnuunatu ee la sunneeye, 17 guslan, waa 17 maydhasho. Gusluljumucati, mid waa maydhashada jumcada, lixaadirihaa, kii xaadiraya ee jumcada ka qaybgelaya ayaa loo sunneeyaa. Wa waqtuhu, wakhtigiisuna, min alfajri asaadiqi, fajarka saadiqa iyo waaga runta sheegaya marka uu dilaaco ayuu bilaabmayaa. Wa guslulciidayni, midna waa labada ciidood maydhashadooda, alfitri waaladxaa, ciidulfidriga iyo ciiduladxada. Wayadkhulu waqtu hada algusl, maydhashada wakhtigiisuna wuxuu gelayaa binisfi leyli, habeenka niskiisa ayuu gelayaa. Sheekhu raximah ullahu tacaala wuxu uhi: waliqtisaalaatu, maydhashooyinka ama maydhiyada, almasnuunatu, nusaga qaar almasnuunaatu, ee la sunneeyey, 17 guslan, waa 17 maydhasho ama maydhi. Waxaa markaa ugu horraysayey gusluljumucati, jumcada maydhashadeedii. Isaga ayuu ugu horraysiiyey oo waa ka ugu adag maydhashooyinka uu sheegi doono. Inuu waajib yahay ayaaba culimmada qaarkood ay ku tegeenoo khilaaf baa ku jira. Saa daraaddeed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasallam sheekhu uu u soo horraysiyey, ugu soo hormariyey. Waana amray nebigu sala allahu calayhi wasalam oo qofka jumcaha tegayaa inuu maydho waa uu faray. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi isagana xadiidka imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan: guslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, maydhashada jumcadu waajib bay ku tahay qof kasta oo qaangaadha. Macnaha waajibkaana waxay yidhaahdeen waa mid la adkeeyey unbuu ka dhigan yahay, le'anna waxayna tusinaya xadiid kale oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayaan asxaabu sunan. Nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: man tawada'a yowma aljumuca, maalinta jumcada qofka weysaysaa ee aan maydhanin, fa biha wa nacimat, rukhsadii ayuu qaatay waanay wanaagsanaatay khasladaa uu qaatay ee weysadahay. Waman ikhtasala faalghuslu afdal, qofkii maydhana maydhashada ayaa u fadli badan. Marka amarkaa uu nebigu sala allahu alay slam uu farayo inuu qof kastaa maydho ama inuu waajib yahay calaa kulli muxtarim, amarkaa inaanu waajibayn xadiidkaa kale ayaa sarfinaya.
Waajibkanna inaanu markaa waajibkii dee haddii laga tego lagu dembaabayay inaanu ahayne sunno adag inuu yahay, xadiidkaa ayay markaa u deliishadeen. Lixaadirihaa kii xaadirayay ayaa loo sunneeyaa, ama lixaadirihaa kuwii xaadiraya ee ka qaybgelayey ayaa loo sunneeyaa. Waxaanay u deliishanayaan xadiid Bayhaqi uu warinayo, asalkiisana Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: man ata aljumucata min alrijaali waannisaa falyaqtasil, waman lam ya'tiha falaysa calayhi shay. Qofkii tegay, yacnii tegaya jumcaha rag iyo dumaraba ka midaba ha maydho, kii aan tegayna maydhasho laguma lahaa. Waxaa kaloo sheekhu uhi waqtuhu min alfajri saadiq, wakhtigiisuna wuxuu ka bilaabmayaa waagaa runta sheegaya ee salaadda subax ay ku soo gashaa bilowgiisa. Marka uu waagaasi uu bilaabmo ayuu markaa maydhiga wakhtigiisu bilaabmayaa, waxaanu ku dhammaanayaa inta markaa salaadda laga gelayo. Wa guslulciidayni, weliba in loo sii dhoweeyo xagga tegidda jumca markaa tegaysa ayaa wanaagsan baa layidhoo. Dee waxaa la rabaa markaa adigoo yacni wixii ur ahaa iska sii tiray oo xaaladaaduna jidhkaagu nadiif yahay inaad markaa tagto oo aad markaa jamacii iyo ka qayb gasho. Wa guslulciidayni, labada ciidood maydhashadooda ayaa iyagana la sunneeyaa. Alfitri waa ciidulfitriga ee waladxaa ciidda le ciiduladxada maydhashadooda ayaa la sunneeyaa. Wayadkhulu waqtu hada algusl, maydhashadan wakhtigiisuna wuxuu gelayaa binisfi leyli, habeenka niskiisa ayuu gelayaayo. Mar habeenka ciidda labada ciidoodba niska habeenka niskiisu markuu galo ayaa markaa wakhtigiisina uu soo galo maydhashadu ay ka bilaabaysaa. Sida wanaagsanina waxaa la yidhi waxa weeye waaga dabadii inuu qofku maydho ayaa wanaagsan. Waxaa nisfuleylka markaa looga bilaabayna dee dadka markaa meelahaa ka imanaya miyiyadaa ka soo kallahaya, haddii aanay xilliyadaa markaa iyagu soo maydhanin, xilli kaloo ay maydhaan ayaanay helaynin. Yacni xadiid nabiga sala allahu calay waslm inuu maydhan jiray tilmaamayo sanadkiisa walow la daciifiyey waa jira. Imaamu Maaligna waxaa isagana Ibnu Cumar ahar uu ka warinayaa annahu kaana yakhtasil yowma alfitri qabla an yaatiya ila almusallaa ama qabla an yaqduwa ila almusallaa, intaanu musallaha iyo meeshaa lagu tukanayo aanu u kicin inuu maydhan jiray. Ciidulfitriga ciiduladxaana waa looga qiyaasay una iyadana. Walistisqaa'i, roobdoontii maydhashadeedii weeye, ey talabi suqya min Allaahi tacaala, roobdooniddii iyo waraab laga doonaya Ilaahay. Walkusuufi iyo madoobaadkii dayaxa, walkusuufi iyo madoobaadkii cadceedda. Waalguslu iyo maydhasha ayaa la sunneeyaa min ajli gusli lmayiti, mid dhintay maydhidiisa darteed, musliman kaana hayaa kaa la maydhay ee dhintay ow kaafiran gaal haya. Waxau sheekhu leeyahay walistisqaa'i wa guslu istisqaa'i, waxaa kaloo maydhayaashii sunnaha ka mida maydhashada roobdoonta. Marka xilligaa uu dee qofkii salaaddii uu tukanayo ee dadku markaa ay isu imanayaan ayuu markaas u maydhanayaa. Ey talabi suqya min Allaahi tacaala, marka laga doonayo waraab, yacnii Rabbi laga doonayo salaaddeeda marka la tukanayo, taana inuu maydho ayaa la sunneeya. Waalkhusuuf lilqamar, dayaxmadoobaadkii salaaddiisa marka isagana la tukanaya in loo maydho ayaa la sunneeyaa. Waalkusuufi lishams, iyo madoobaadkii cadceedda. Haddaba waxay leeyihiin saddexdan wax daliil khaas ah oo ku soo arooray oo in loo maydho tilmaamayaa ma jiro. Waxay uga qiyaasanayaanuun yacnii xagga ciiddii iyo jumcadii ayuunbay uga qiyaasanayaanoo mar haddii in laysku jamacsado la jideeyey, mar haddii dad fara badanina ay isugu imanayaan meeshaa markaa lagu jamacsanaya la isugu imanayo, inuu qofku isagoo nadiifa yimaado ayaa markaa wanaagsan bay yidhaha. Sidaa daraaddeed jumcadii iyo ciiddii mar haddii loo maydhanayay kuwanna waa uga qiyaasanayna. Waalguslu maydhasho ayaa iyana la sunneeyaa min ajli gusli lmayiti, mayd maydhiddii darteed. Qofkii markaa meydka maydhayna inuu markaa isagana maydho ayaa loo sunneeyaa, musliman kaana ow kaafiraa. Meydkaas uu maydhay qofkaasi ama muslim ha ahaada ama gaal ha ahaadee.
Waxaanay u deliishanayaan xadiid Imaamu Axmed iyo Bayhaqiya ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: man ghasala mayitan falyaghtasil, qofkii maydha mid dhintay ha maydho, waman xamalahu falyatawada, qofkii qaadaana ee qaadidiisa ka qayb galaana ha weysayso. Inaanu waajib ahayn oo amarkaasi lilwujuub aanu ahayna waxayna tusinaya xadiid Imaamulxaakim iyo Bayhaqi ay warinayaan oo nebigu sala allahu calayhi wasallam uhi: laysa calaykum fii qusli mayitikum quslun idaa ghasaltumuuhu, korkiinna ma aha nin maydhasho marka yacnii maydkiinna maydhaan, korkiinna maydhi ma saarna. Markaa maydkiinna maydhaan, yacni wax maydha oo idin saaranoo waajiba idinku ima jiro, laakiin waa sunna use xadiidkaa hore tilmaamayey. Wa guslulkaafiri, midna waa gaalka maydhashadiisa, idaa aslama, markuu islaamo, waa ise in lam yujnib fii kufrihi, intuu gaalka ahaa iyo xaalatulkufriga ku jiray waa haddaanu jinaaboobin, ow ama lam taxid alkaafiratu, gabadhii gaaladayda aanay xaydin, wa ilaa haddii kale uu jinaabo ama xaydo, wajaba alghuslu ayaa waajibaya bacda alislaami fil asaxi haddaan qabanno. Wa qiila waxaa la yasqudu waa dhacayaa idaa aslama, markuu islaamo waa dhacayaa. Waalmajnuuni waalmuqma calayhi, kii waashay iyo kii miyir doorsoy maydhigoodii weeye, idaa afaaqaa, markay miyirsadaan, walam yataxaqaq minhumaa, labadoodabana aanu ka xaqiiqoobin inzaalun, inay markaa mani dejiyeen. Fa in taxaqaqa minhumaa inzaalun, haddii uu ka xaqiiqoobay inzaal iyo inay biyihii taranka markaa soo saareen, wajaba alguslu calaa kulli minhumaa, mid kastoo labadooda maydhasho ayaa ku waajibaysa. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay wa guslulkaafiri, waxaa maydhashooyinkii ka mida gaalka isagana maydhashadiisii, idaa aslama, marka uu soo islaamo isagana inuu maydho ayaa loo sunneeyaa. Waxaana tilmaamaya markaa axaadiis dhowra ayaa ku soo aroortay nebigu sala allahu calayhi wasallam marka uu soo islaamo, si xadiidka Tirmidi iyo ay warinayaan Nasaa'i iyo Qays ibnu Caasim, annahu aslama wa amarahu nabiyu sala alla alay sl an yakhtasil, inuu markaa maydho ayuu faray. Xadiid badan baana markaa sidaa ku soo aroortay, laakiin dee cid walba haddana muu fari jirin bay yidhaahdeenoo sidaa daraaddeed ay markaa sunno ugu tilmaameen. Waa in lam yujnib fii kufrihi, waa intii xaalatulkufriga uu ku sugnaa waxa weeye haddii aanu markaa jinaabooninoo jinaaba markaas aanay ka imanin weeye. Ow lam taxid ilkaafiratu, ama tan gaaladaahi aanay xaydin, markaas ayaa markay soo islaamaan maydhigoodu uu sunno noqonaya. Wa ilaa haddii kale oo uu kan gaalkaahi fii xaalati alkufri jinaaba ay ku timi ama gabadhii kaafiradda ahaydba ay caadi heshay, wajaba alguslu, maydhasho ayaa waajibaysa. Xataa haddii ay markaa hore u maydheen, yacnii maydhi dambe ayaa ku waajibaya bay leeyihiinoo kaasi markaa ee wax ka soo qaad male maydhiga hore fil asaxi haddaan wejka asaxa qabanno ee weliba muctamadka ay ku tilmaamayaan. Wa qiila waxaa la yidhi yasqutu idaa aslam, waa ku waajibayaa laakiin waa ka dhacayaa markuu islaamo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, yacnii haddii ay gaalnimada iyo xumaanta ka joogsadaan waa loo dhaafi doonaa wixii horreeyey, taas ayay markaas hoosgelaysaa. Waalmajnuuni wa guslulmajnuuni, kii waalaa maydhashadiisa weeye, iyo walmuqmaa calayhi, kii la miyirdooriyey, idaa afaaqaa, markay ayaguna miyirsadaan waxaa la sunneeyaa inay ayaguna maydhaan. Waxay yidhahdeen waxaa ka wanaagsanayd wa guslu man afaaqa min aljunuuni aw iliqmaa, li'annu maydhashadani waa ifaaqada kadib idaa afaaqaa. Markaa iyagoo miirsaday dee majnuun iyo muqmaa calayhi in lagu idlaaqaana adigu waa majaas mursalo, waa biictibaari maa kaanuun bay leeyihiin, laakiin waxaa ka wanaagsanaa bay leeyihiin san in la yidhaahdo. Marka walmajnuuni walmuqmaa calayhi ayagana waa ku waajibaya, waa oo loo sunneeyey maydhashadii idaa afaaqaa, markay miirsadaan. Walam yataxaqaq minhuma inzaalun, laakiin aanu markuu sunnaha u yahay waxa weeye marka aanu ka xaqiiqoobin inzaal iyo biyihii taranka soo saariddooda, marka aan laga helinee aanay isku jinaaboonin weeye intaa markaas ay waalaayeen ama miir doorsoonaayeen. Fa in taxaqaqa minhumaa inzaalun, hadduu ka xaqiiqo inzaal iyo soo saarid biyihii taranka markaas ay soo saareen ay markaa ka soo baxeen, wajaba alguslu calaa kulli minhumaa, mid kastoo labadooda ka hadee maydhasho ayaa markaa ku waajibaysa ayay yidhaahdeen, oo maydhi waajiba ayaa imanaya. Waxaanay deliishanayaan xadiidkii Isagana saxiixa ahaa ee nebigu sala allahu calayhi wasalam kolba intuu miyir doorsoomo, marka uu soo miiraabo uu lahaa salaaddii miyaa la tukaday? Maya, ee uu lahaa biya ii keena, mikhdabka ama weelkan wax lagu maydho biyaha loogu soo shubayuu ku maydhanayey. Dabeetana intuu hengado oo uu kaco haddana uu miyir doorsoomayey ee dhowrka jeeru maydhay, taa ayay u deliishadeen. Iqmaaga junuunkana waa looga qiyaasay oo isaguna waa ka sii xeel dheer yahay bay leeyihin. Waalghuslu maydhasho ayaa iyana la sunneeyaa cinda iraadati alixraami, marka uu qofku ixraam iyo xidhasho camal doonayo. Walaa farqa fii hada algusli, maydhashadan farqi uma dhexeeyo bayna baaliqin wa hayrihi, kii qaangaadhka iyo kii aan qaangaadhkayn, walaa bayna majnuunin wa caaqilin, kii majnuunka iyo kii caqliga lahaa, walaa bayna daahirin wa xaa'idin, gabadhii daahirada iyo tii xaydada ahayd. Fain lam yajid ilmuxrimu lma'a, haddaanu helinna, tayamama, waa gebagabaysanayaa. Markaa waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: waalguslu cinda iraadati alixraam, marka uu doonayo qofku inuu xidho xaj ama cumre ama labadoodaba, inuu maydho ayaa iyana la sunneeyaa. Oo sidaas ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay annahu tajarada liihlaalihi wakhtasal, markii uu xidhanayey maryihii tollaana wuu iska saaray oo labadii cadcadda ayuu isku soo reebay, wakhtasala, waana maydhay. Waxaa kaloo sheekhu uhi: walaa farqa fii hada algusli, maydhashadan doonidda laga doonayo farqi uma dhaxeeyo bayna baaliqin wa hayrihi, kii qaangaadhkaha iyo kii aan qaangaadhkahayn, xataa kii khayru mumayiska aan waxba kala garanaynin, haddii markaa dee weligiisii uu markaa xajkii iyo cumradii markaa gelinayo u gudayo, isaga ayaan markaa u maydhayaa. Walaa bayna majnuunin wa caaqilin, kii majnuuna kii caaqilkaa farqi uma dhexeeyo, kii laba iyo kii dhadyaa, kii xorta iyo kii addoonka. Walaa bayna daahirin wa xaa'idin, gabadhii daahirka iyo tii xaa'idada ahayd wax u dhexeeya ma jiraane. Dhammaan ciddii markaa xaj ama cumro xidhanaysa waa loo sunneeyaa maydhashadan. Fain lam yajid ilmuxrimu lmaa'a, qofkan muxrimka ah ee almuxrimu man yuriidu alixraam baa looga jeedaa, ninkan qofkan ixraamka doonaya ee xidhanaya haddii aanu helin markaa biyo, tayamama, waa uu gebagabaysanayaa. Waalguslu maydhasho ayaa loo sunneeyaa lidukhuuli Makata, maka geliddeeda, limuxrimin mid xarmaday bixajin aw cumratin, xaj ama cumro. Walilwuquufi bicarafa, Carafa isaaggeedana waa loo sunneeyaa. Walilwuquufi bicarafa fii taasici dilxija, maalinta Dilxija sagaalkeeda. Walilmabiiti bimusdelifa, kubariga Musdelifa. Waliramyi aljimaari halaati, buuraha saddexdaa ganashadooda, fii ayaami tashriiqi halaati, maalmaha iyo tashriiqa saddexa la tuuranayo. Oo fa yakhtasilu liramyi kulli yowmin, maalin kasta oo minhaa ka mida guslan, maydhasho ayuu u maydhanayaa. Amaa ramyu jamrati alcaqaba fii yowmi annaxr, maalinta yowmanaxriga la tuuranayo, falaa yakhtasilu lahu, u maydhan maayo, waa liqurbi zamanihi, wakhtigiisa ayaa min gusli lwuquufi, qusligii wuquufka markaa u dhow. Waxa uu sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waalguslu maydhasho ayaa loo sunneeyaa lidukhuuli Makka, Maka geliddeeda, magaalada Maka Almukarama, xaramka Ilaahay markaa ku taalle, markaa xuduntii markaa adduunkana Kacbadiina ay ku taallo. Marka uu qofkii gelayo maydhasho ayaa loo sunneeyaa limuxrimin, kii xidhay, bixajin aw cumra, kii ama xaj ama cumro xidhay, xataa ka xalaasha ahina ee isagoo aan waxba xidhnayna isaguna waa la mid, oo isaguna inuu maydho geliddeeda ayaa loo sunneeyaa. Waayo xadiid baa ku soo aroray muttafaq calayhi, Ibnu Cumar inaanu geli jirin Maka ilaa wuxuu ku baryi jiray habeenkaadii Tuwa meesha la yidhaahdo. Kadib waa bariisan jiray, waa maydhan jiray, dabeetana maalin ayuu geli jiray. Wa kaana yadkuru daalika cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, arrintaana nebiga ayuu tiri, wuxu uhi nebiga sala allahu calay wasalam ayaa sidaa samayn jiray. Walilwuquufi bicarafa, Carafa istaaggeedana in ayadana loo maydho ayaa la sunneeyaa fii taasici dilxija, yacnii Dilxijo markaa ama biurta, yacnii bishaa Dilxijo la yidhaahdo sagaalkeeda istaagga Carafo la istaagayo ayaa markaa iyadana maydhasho ayaa iyadana loo sunneeyaa.
Markaa wakhtiga uu ka bilaabmayo ayuunbaa taasicaas ah. Weliba zawaalka ayuu markaa wakhtigeedu ka bilaabmayaayo, xilligaas ayaa markaa iyadana loo maydhanayaa. Oo ayadana ahar Ibnu Cumar uu leeyahay oo Imaamu Maalik uu soo saaraya, kaana Ibnu Cumar yakhtasilu liixraamihi qabla an yuxrim, waa u maydhan jiray, walidukhuuli Makka, Maka gelitaankeeda, waliwuquufi caashiyata Carafa, maalinta Carafa istaaggeeda oo halkaa istaagayana waa u maydhan jiray. Walilmabiiti biMusdelifa, Musdelifo baryiddeeda iyo hoyashadeeda habeenka 10aad ee maalintii sagaalaad Carafo laga soo noqday, hoyashada iyo baryidda halkaa la baryayo iyadana in loo maydho ayaa la sunneeyaa. Waana ra'yi markaa laga xoog badan yahay oo waxay leeyihiin maydhashada almabiit Musdelifa iyada lama sunneeyo, waxay isaga dhowdahay maydhashadii Carafa ayay markaa u dhowdahay bay yidhaahdeenoo wuquufka Mashcarulxaraam aroortaa la istaagayo ayada kaas ayay sunneeyaan, laakiin kan mabiidka Musdelifa ma sunneeyaan. Waliramyi aljimaari halaath, buurahan saddexda iyagana tuurashadooda fii ayaami tashriiqi halaati, maalmaha ayaamu tashriiqee saddexda ah la tuuranayo iyagana in loo maydho ayaa la sunneeyaa. Oo saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya, maalinta ay 11-ka Dilxija tahay, 12-ka, 13-ka, kii aan tacajulinee markaa tuuranaya maalinta 13aad, saddexdaa maalmoodba in ayagana loo maydho ayaa la sunneeyaa. Markaa dee bacda zawaalka ee lasoo tuuranayo ayagana waa loo sunneeyaa bay yidhaahdeenoo dee waa meel markaa dad badani ay isugu imanayaan. Fa yakhtasilu waa maydhanayaa liramyi kulli yowmin, maalin kasta oo minhaa ayaamu tashriiqa ka mida tuurashadeeda quslan maydhasho ayuu u maydhanaya. Hal maydhi bay maalin waliba leedahay. Amaa ramyu jamrati alcaqaba, jamratu alcaqaba fii yowmi naxri, buuraha markaa dee waa jamratulkubraa, waa tamasul khayf markaa u soo xigta jamratulusa iyo jamratulcaqaba. Markaa jamradan jamratulcaqaba la yidhaahdo ee ayada la tuurta yowma naxri, maalinta 10aad keligeed, ayada maalinta ciidda lagu tuurto toddobada dhagax ee taxallulkii markaa taxallulkii horena saddexdii shay uu ku xasilaya ka mid ahayd, maalintaa tuurashada iyo ganashada buurtaasoo keliya la tuuraya fii yowmi naxri, falaa yakhtasilu lahu, isaga u maydhan maayo bay leey maalintaa tuurashadeeda. Maxaa yeele waa liqurbi zamani min qusli lwuquuf, maydhashadiisa ayaa waxay u dhowdahay maydhashadii wuquufka. Wuquufku dee wuxuu caan ku yahay wuquufkii Carafo. Wuquufkii Carafona isuma dhowoo, isna shalay buu ahaa, kanna maanta ayaa la joogaayo isumaba dhowaa. Marka waxaa ka wanaagsanaa ba min qusli lmusdelifa inuu yidhaahdo waxay isu dhow yihiin maydhashadii Musdelifa isu dhow yihiin, ila waa aroortii habeenkii Musdelifa aroorteedii weeyaane. Haddii aan la odhanin wuquufka waxaa looga jeedaa wuquufkii Mashcarulxaraam, buurtayna Mashcarulxaraam aroortii laysa soo taagayey ee dabeetana markaa xagga buurta looga soo kacayay, haddii aan la odhan wuquufka taas ayuu uga jeedaa. Walquslu maydhasho ayaa iyana la sunneeyaa. Litawaafi, tawaaf ayaa loo sunneeyaa. Asaadiqi, tawaafkii ku rumoobayay, bitawaafi quduumin wa ifaadatin wa wadaacin. Wa baqiyatu alaqsaali, maydhashooyinka hadhaagoodii almasnuunatu ee la sunneeyey, madkuuratun waxaa lagu sheegaa fi lmutawalaati, kutubaha la dhaadheereeyey ayaa lagu sheegaa. Waxau sheekhu leeyahay waalguslu litawaafi, waxaa kaloo la sunneeyaa maydhashadii ee tawaafka loo maydhanayey, tawaafkii Kacbada markaa lagu wareegayey. Oo markaa waa kee tawaafkaasina? Wuxuuna yidhi asaadiqi ee ku rumoobayey, macnaha tawaafkii noqonayey ee ku rumoobayey in loola jeedo bitawaafi quduum wa ifaadatin wadaac. Tawaafku waa saddexdaa qaybood. Midi waa tawaafulquduum baa la yidhaha, qofku marka uu soo galo ee weliba waxa uun tawaafulquduum yeeshaa qofka qaarinka ah ee xaj iyo cumro wada xidhan ama mufridka ah ee xaj qudha uun xidhan ayaa tawaafulquduum yeeshaa. Kaas ayaa markuu soo gala isagu tawaafulquduum samaynaya oo 7 jeer markaa tawaafaya. Xaqna wuxuu leeyahay markaa inuu sacyigii xajka raaciyana xaq buu u yeelanaya markaa.
Laakiin qofka mutamatica la yidhaahye isagu cumro soo xidhee soo horraysiiye, isagu dawaafulquduum ma yeelanaya, markaba dawaafkii cumrada ayuu bilaabayaa. Ifaaduhuna waa dawaafka dawaafulifaada iyo dawaafu ziyaara iyo dawaafu rugniba waa la yidhaha. Isagu waa ka xajka ama cumrada, isaga kaasina waa dawaafka dawaafulifaada oo waa kaa xajku inta badan caan ku yahay. Wa wadaacin isaguna waa dawaafka dawaafulwidaaca la yidhaahdo ee waajibaadka xajka ka mida ee ugu dambeeya acmaasha oo dhammi markay dhammaato masjidka lagu sii sagootiyo. Waxaa nusaga qaarkood ay odhanayaan walidukhuuli madiinati rasuulillahi sala allahu alay slam, magaalada rasuulka gelitaankeedana iyadana waa loo sunneeyaayoo dee Maka ayuunbaa looga qiyaasanayaa mar haddii ayadana markaa uu xaram ka dhigay nebigu sala allahu alay wasalam, siduu markaa Makaba Nebi Ibraahim xaramka uga dhigay. Kaasaani markaa 17 ku dhammaanayaan. Wa baqiyatu alaqsaali, maydhashooyinka intooda hadhay, almasnuunatu ee la sunneeyey, madkuuratun waxaa lagu sheegaa filmutawalaati, kutubaha la dhaadheereeyey ayaa markaas iyadana loo sunneeyaa, oo yacni meel kastoo markaa dadku ay isugu imanayaan yacnii in iyadana loo maydho ayaa la sunneeyaa bay dhaha culimmadu. Faslun fi lmasxi cala alkhufayni, masaxii labada khuf la masaxayey ayuu fasal yahay. Alkhufayn waxay dhaheen culimmadu alxidaani saatiraani lilkacbayni almasnuucaani min jild, waxa weeye waa laba kabood oo asturaya kacbaynka ilaa kuraamaha oo harag laga sameeyey ayaa la yidhaha khuf. Waa uun sharabaadada oo kale oo ad adagoo harag laga sameeyey, siiba yacnii Eeshiyada iyo Baakistaan iyo dhulkaasa inta badan lagu sameeya oo lagu isticmaala, ama dhulka qabow ayaa inta badan dadku ay xidhaan oo ay markaa sameeyaan. Wixii dee sidooda ayagana u adag ee ayaguna biyaha celinaya ilaa kacbaynkiina asturayaana, ama kabahan qadha ama kabahan dhaadheerba ha ahaadaane, ayaguna waa soo gelayaanoo dee iyagana waa la masaxan karaa. Masaxa macnihiisuna waxa weeye qofku intuu tahaaro qaato ayuu xidhanayaa. Marka uu xidho tahaaradaa uu ku xidhay wixii ka dambeeya ee tahaaro ah, halkii uu ka saari lahay uu lugaha ka maydhi lahaa, markuu lugaha weysadii lugaha marayo ayuunbuu korkaa in yar ka masaxanayaa. Haddaba almasxu cala alkhufayn in la masaxo waxay leeyihiin sannadkii 9aad ee hijrada khaswatu Tabuuk ayaa la sharciyeeyey, iyo maya weysada ayuu la socday leylat alisraa na waa la yidhi. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuu ka sugan yahay qowlan wa ficlan. Xadiida ku soo aroortayna waa mutawaatira, tawaaturka macnawiga ah ayay ku sugnaato, waa xadiid aad iyo laxad u tiro badan. Xasanulbisriyi waxaa laga sheegay inuu yidhi xaddaanii 70 min asxaabi nabiy sala allahu alay slam, 70 asxaabta nebiga ka mida ayaa iga warramay annahu masaxa cala alkhufayni, inuu labadiisa khuf masaxday. Cabdillaahi ibnu Mubaarak isaga wuxu uhi laysa bayna asaxaabati khilaafu fii jawaasi almasxi cala alkhufayn, saxaabada wax khilaaf oo markaa ka dhexeeya masixiddiisa ma jiraan. Ibnu Mundirna ijmaac ayuu ku soo naqlinaya calaa jawaasihi inuu bannaan yahay. Ahlusunna waljamaacana inuu jaa'is yahay fi lxadari waasafar, rag iyo dumarba ayay markaa iyaguna isku waafaqsan yihiin oy ku tegeen. Bal xataa waxay ku dareen masaa'ilka caqiidada ayay ku dareen. Waxaynu xasuusannaa Abu Jacfar Ataxaawi caqiidadiisan taxaawiyada, wa nara almasxa cala alkhufayni fi alsafari waalxadari kama jaa'a fi alahar ayaa ku jirtay. Waxaan arkaynaa annagu caqiidadayada ka mida inaan masaxanno labada khuf safarka iyo nagaadiga sidii aharka iyo axaadiidka ku soo aroortay ee ku sugnaatay. Qaxtaanina wuxuu ku lahaa markaa nuuniyadiisa faida stawad rijlaaka fii khufayhima wa humaa min alaxdaadi taahirataani wa aradta tajdida tahaarati muxdidan fatamaamuha an yamsaxa alkhufaani. Wuxuu uhi markay labadaada lugood ku sugnaadaan labadii khufeed geliso, Ayagoo labadaadaasina dee xadadyadii ay ka Daahir yihiin oo aad doonto dib inaad weysada u cusboonaysiiso adigoo weysala, fa tamaamuhaa, yacnii tahaaradaasi waxay ku taam noqonaysaa an yumsaxa alkhufaani, labada khuf in la masaxo. Nimanka rawaafidda la yidhaahdo ee shiicada ka mida ayaa diidan, sidaa daraaddeed bay markaa ahlu sunnuhu ugu soo qaataan caqiidadooda. Kutub fara badan oo kutubulcaqiida ka mida ayay markaa ku soo qaateen oo ay ku tilmaameen. Weliba bidco kaley sameeyeenoo gomodihii oo markaa iska bannaan bay markaa iska masaxaanoo intay tii sunnaha ridna ka tegeen ayay tu kaloo bidcaana markaa sameeyeenoo sidaa daraaddeed bay markaa caqiidada ay ugu dareen. Waxau sheekhuna markaa inoogaga hadli doonaa dhowr qodob. Xukunkiisa wuu inoo sheegi doonaa, shuruudda uu leeyahayna wuu inoo sheegi doonaa, muddada la masaxanayana wuu inoo sheegi doonaa, waxa buriyana wuu inoo sheegi doonaa, kayfiyada iyo qaabka uu leeyahay wuu inoo sheegi doonaa. Deriskeenna qaybtiisa horena halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.